Caawa ha ku quustaan qoladii calanka cas iyo dhakada dhukureyd, ha ku quustaan caawa. Iyagu waxay dhaheen hodhodhow Kulmiyo bay idhaaheen, annaguna waxaan leenahay hodhodhow Waddaniyow, waanu ka badan jirnay hodhodhow, weligainba guuldarrada qaadan jirteen hodhodhow, maantana sidaa ku qaatay. Cagti uu ballan qaaday musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Saajin Sacad, uu ku ballan qaaday 2 habeen ka hor. Xalay un baynu ka seexanay, habeen hore ahayd ballanqaadkiisii. Maanta uu diiday in degdeg weliba xalay inuu guddoonsiiyo doonayay. Waxaan guddoonsiinaynaa dumarkii loo ballan qaaday, dumarkaasoo ah hooyooyin karti badan, sharaf badan, qiimo badan, midoobay, Ilaahay dartii u walaaloobay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaah intaa iyo in ka badan inay u dhiman tahay ballanqaadyadii loo ballan qaaday habeen horena. Caawa kowa wiigaa socda ballanqaadyadii wada fulaan insha Allah biidnillaah. Dadkii soo qorayay waxa la ballan qaaday lama oofiyo, dowladdu ma oofiso. Caawa ha ku quustaan qoladii calanka cas iyo dhakada dhukureyd, ha ku quustaan caawa. Bulshadu waxay sugaysay, waanu tartamaynaa, laba xisbi baan nahay, inay ballanqaadkoogii ama buuggoogii ama waxqabadkoogii soo bandhigaan. Waxay soo bandhigeen hodhodhow, aflagaado, ceebayn iyo fanaaniintu yidhaaheen dowladda caaya. Markaa caayo waxba kuma helayaan insha Allah biidnillaah. Iyagu waxay yidhahdeen hodhodhow Kulmiyo bay yidhaaheen, annaguna waxaan leenahay hodhodhow Waddaniyow, waanu ka badan jirnay hodhodhow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.